Dowladaha Jabuuti iyo Maraykanka ayaa ka shiray dejinta sharci la xidhiidha dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, sida warkan uu magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay sharciyada dembiyada tahriibta, gaboodfallada la xiriira dembiyada maxaabiista iyo falalka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkan wasaaradda cadaaladda dowladda Jabuuti, waxaana ka qayb galay safiirka dowladda Maraykanka, diblomaasiyiin iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Jabuuti, Cali Faarax Casoowe, shir jaraa'id uu u qabtay saxaafadda ayuu warbaahinta tafaasiil ka siiyey ujeeddada shirkan.
Shirkii maanta wuxuu ku saabsanaa, waxaan ka wada xaajoonaynay anaka iyo walaalaha iyaga Maraykanka, maxay ahayd dadkan dhibta qaba ee taxriibka waxaan wakhtigan dambe soo baxay la dagaalankiisa, sidii loogu hortegi lahaa, sidaa xeerarkayaga aan u cusboonaysiin lahayn oon uga hortegi lahayn waxaa taxriibka. Xeerarku waxay fasaxayaan, ay tilmaamayaan in taxriibku uu mamnuuc yahay. Dadkan waxaan uga soconnaa ka dambeeya dadka masaakiinta ee ku shaqaysanaya, sidii awood buuxda aan u yeelan lahayn Geeska Afrika oo dhan sidii looga daba tegi lahaa oo loo ganaaxi lahaa. Marka xeerarku way iska qoran yihiin. Xeerarkii baa la doonayaa in wixii ka maqnaana lagu buuxiyo oo lagaga daba tegi karo dadka. Sharciyaal aada u adag oo ganaaxa bay noqonayaan oo marka horeba kusii jirayba xeerarkayga wadaniga. Xeerarka adduunkana dib baa loo cusboonaysiiyey, xeerarkaabaa qaban doonaya hadduu Ilaahay.
Shirkan ayaa hore loogu sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti ku heshiiyeen sidii loo xoojin lahaa sharciyada ka dhanka ah dembiyada ka ganacsiga dadka. Dowladda Maraykanka ayaa 500,000 oo lacagta adag ee doolarka Maraykanka ku bixinaysa sidii loo adkeyn lahaa sharciyada la xiriira dembiyada tahriibta, gaboodfallada tacadiyada maxaabiista iyo falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday si loo fuliyo howshan taageero dhaqaale si looga hortago dembiyada ka dhanka ah daroogada iyo xadgudubyada aadamaha. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.